Halkan waa Qubanaha Wararka. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda guud ee Somaliland, gobolka Sool iyo Soomaaliya. Qodobada warka barqanimaad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya iskudayigii kooxaha huwanta ah ee Ceerigaabo, Qorolugud iyo deegaanada kale ay ka wadeen oo fashilmay. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa ciidanka qaranka Somaliland oo fariisimo hor leh ka samaystay deegaano ka tirsan Buuhoodle. Waxaa sidoo kale warka idinkugu soo gudbin doonaa jab culus oo la gaarsiiyey ciidanka kooxaha huwanta kadib weerar ay ku qaadeen fariisimo ay ku sugnaayeen ciidanka qaranka Somaliland aagga Gumays. Waxaa sidoo kale isla qaybtan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey guusha Falastiin ay ka gaartay Yahuudda, xilli xildhibaanada Ilhaan Cumar ay taageertay oo isgarab istaagtay Yahuudda, iyadoo ka soo horjeesatay guusha Falastiin iyo shacabka dulman ee reer Falastiin ay gaareen. Waxaa sidoo kale isla warka ku daawan doontaan oo aan idiin soo gudbin doonaa guud ahaan wararkii ugu dambeeyey khasaaraha Yuhuudda la gaarsiiyey, dhimashada iyo dhaawaca halka ay marayso iyo guusha ay gaareen shacabka dulman ee reer Falastiin. Qodobadaas ayaad daawan doontaan. Halkan waa Qubanaha Wararka. Subscribe saaro oo la soco si aad u heshid haddii goor wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda guud ee gudaha dalka iyo caalamka. Aan ugu horreysiiye, ciidamada qaranka Somaliland ayaa fashiliyey iskudayo ay wadeen kooxaha huwanta ah ee ku sugan qaybo ka mid ah gobolka Sool. Huwanta ayaa waxay ku fashilmeen tallaabooyin ay isku dayeen inay ka qaadaan deegaano ku teedsan Buuhoodle iyo sidoo kale gobolka Sanaag. Ceerigaabo iyo Qorilugud ayay ku fashilmeen xilli ciidanka qaranka Somaliland ay jab culus u gaarsiiyeen ciidankii kooxaha huwanta ahaa oo isku dayey in halkaas ay khallaase ka sameeyaan. Habeennimadii lasoo dhaafay ayay isku dayeen ciidan kooxaha huwanta ka tirsan in ay qallaase ka sameeyaan magaalada Ceerigaabo, waxaana markiiba jawaab ka bixiyey ciidanka qaranka Somaliland oo markiiba kala ceyriyey kooxihii huwanta ahaa, isagoo kala wareegay gawaari markaa cabdibalyaal ah oo ay wateen. Huwanta dhankaas waxaa kasoo gaaray jab xoog leh, waxaana ciidanka qaranka Somaliland iminka ay fariisimo ka samaysteen deegaano cusub oo ku teedsan Buuhoodle. Guutooyin ka tirsan milatariga Somaliland ayaa waxay si toos ah fariisimo uga samaysteen inta u dhexaysa deegaanada Kalshaale iyo sidoo kale Meegagle iyo deegaanka Sooljoogto, halkaas oo ah saddex xagal oo u dhexaysa Qorolugud iyo Buuhoodle. Waa meelo muhiim ah oo marin u ahaa kooxaha huwanta ah, waxaana isku dayeen inay ka faa'iidaystaan oo halkaas ay marin ka dhigtaan. Ciidanka qaranka Somaliland ayaa markiiba ka war helay dhagaraha ay mareegayaan kooxaha huwanta ah oo markan bilaabay markii ogaadeen inaysan u baacdhigi karin awoodda ciidanka qaranka ee iminka hubka casriga sii helaya in ay beelbeel isugu diraan, iyagoo qaab qabiilaysan dagaal uga dhex abuuray beelaha ku dhaqan deegaanada Somaliland. Waxaa jira in horjoogyaal Cabdimadoobe ugu horreeya Buuhoodle ay ka sameeyeen isku diraan beelo walaalo ah, kuwaas oo xoolo dhaqato iska masaakiin ah. Waxay isugu dhiibeen hub, iyaga oo u sheegay in ay markaa kadibna mid mid kale ay wax ka dhacaan si ay isku dagaalaan. Waxaase markiiba arrinkaasi ka wareeshay xukuumadda Somaliland oo halkaas u dirtay guddi soo baara arrinkaas soona xaliyay khilaafka taagan. Huwanta si weyn ayay ugu qaldameen oo waxay isaga qaldantay Ceerigaabo iyo Laascaanood oo fariisan u ah markaa huwanta. Ceerigaabo ay isku dayeen inay khallaasa ay ka sameeyaan, waxayna u malaynayeen in sidii Laascaanood oo kale ay u fudan tahay. Dhalinyarada reer Ceerigaabo ayaa markiiba jawaab culus ka bixiyey, waxaana ay gaarsiiyeen khasaare culus huwanta. Waxaan ku gaarsiinay jab xoogan, waxaa jira khasaare dhimasho iyo dhaawac ah. Waxaan arkay ilaa iyo saddex dhimasho iyo gaari tiinika oo lagala wareegay, ayuu yidhi qof goobjooga oo ku sugan magaalada Ceerigaabo oo la hadlay Qubanaha Wararka. Huwanta ayaa waxa ay isku dayayaan in ay qorshayaal ay soo degeen maamulka Puntland ka furiyaan gudaha Somaliland, balse inta badan qorshahaas waa ay ku fashilmayaan. Markan waxa ay sheekada si toos uga dhigeen qaab qabiilaysan oo daaroodisim ah, waxaana daaroodka isku dayayaan in beelbeel ay isugu diraan reer Sheekh Isxaaq, inkastoo markan qorshahooda la fahmay. Waxaana jirta iminka arrintaas diblomaasiyiin ka shaqaynaya sidii looga hortegi lahaa loona jebi lahaa huwanta oo qaab beereysan doonaya inay u burburiyaan xukuumadda Somaliland. Dhan kale, ciidanka qaranka Somaliland waxa uu helayaa hub casri ah, kaas oo uu ka helay dowlado ay ku jiraan Jabuuti iyo sidoo kale Turkiga. Waxaa jira in huwanta ay ka baqdi qabaan Howlgalka culus oo la filayo in dhowaan ay qaadaan ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo weli fasax buuxa aan haysan. Aagga Oog waxaa la geeyey hub casri ah, kaas oo hubka ridada dheer uu ku jiro, waxaana laga yaabaa in markii fasax buuxa la siiyey ciidanka qaranka la gumaado oo 24 saac lagu soo gebagabeeyo kooxaha huwanta ee iminka ku sugan qaybo ka mid ah gobolka Sool. Wixii kusoo kordha diyaargarowga ciidanka iyo fashilka ay la kulmayaan huwanta, wararkeena xiga iyo barnaamijyadeena ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhanka kalena, Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareska dalka Maraykanka waxa ay si la yaab leh uga hadashay duulaanka Israa'iil lagu xasuuqay iyo guusha dadka muslimiinta ee reer Falastiin ay gaareen. Ilhaan ayaa waxay u nacamleysay Yahuudda, waxayna kasoo horjeesatay muslimiinta. Waxay taageertay Israa'iil inay xasuuqdo dadka shacabka ah ee muslimiinta ah, iyadoo kasoo horjeesatay dilka loo geysanayo Israa'iil iyo guuldarada soo wajahday. Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareska dalka Maraykanka ayaa waxay si aan gabasho lahayn u taageertay Israa'iil, iyadoo kasoo horjeesatay muslimiinta Falastiin. Hadalkeeda iyada oo sii wadata ayay waxay sidoo kale shaaca ka qaaday in dhaqaaqa Xamaas ay yihiin dambiilayaal xasuuqay dad maata ah. Gabadhan xildhibaanada ah oo laga soo doorto Minnesota ayaa horey waxaa lagu eedeeyey in markaa isir nacayb uu ku jiro, iyada oo sidoo kale horey loogu eedeeyey inay kasoo horjeedsato dadka Falastiiniyiinta ah, waxaana markan si toosa ay ula safatay Yahuudda, iyada oo taageero mugle u muujisay. Waa lagu kala qaybsamay dagaalka iminka muddada 3da maalin sii galaya u dhexeeya dadka muslimiinta ah ee dulman ee Falastiin iyo sidoo kale Yahuudda Israa'iil, waxaana dadka intooda badan muslimiinta ah ay la safteen iyo qaar aan muslimiin ahaynba Falastiin. Maraykanka, sida magaalooyinka waaweyn ee Chicago iyo New York, waxaa ka dhacay banaanbaxyo waaweyn oo lagu taageeray guulaha ay gaareen Falastiiniyiinta loogana soo horjeedo Yahuudda, halka Ilhaan Cumar oo sheegatay in muslim ay tahana ay si toos u taageertay Yahuudda, iyadoo kasoo horjeesatay dhaqaaqa ay wadaan dadka xornimadoonka ah ee reer Falastiin. Dad ka badan 700 oo qof oo Yuhuud ah ayaa lagu dilay, halka 2000 oo kalena markaa qaarkood lagu qafaashay, kuwana lagu dhaawacay tan iyo markii dagaalku uu qarxay. Garabkooda ayaa Ilaahay ka baxay Yuhuudda, waxaana la gaarsiiyey khasaare xoog leh. Waxaa jira weli duqeymo ku socda qaybo ka mid ah meelaha ay ku sugan yihiin Yuhuudda, waxaana ka mid ah eraboorka weyn ee Tel Aviv oo ah caasimadda Israa'iil. Israa'iiliyiintu waa yaaban yihiin oo waxay la amagaagsan yihiin meel laga soo galay dhul, cir iyo badba. Falastiin ayaa dhankeeda waxaa lagu qiyaasayaa in ay gaarta markaa khasaare dhimashaha oo ilaa iyo 300 kor u dhaafaysa, kuwaasoo u badan caruur iyo haween ay xasuuqeen Yahuudda. Balse Yahuudda dadka laga soo qabtay ee caruurta iyo haweenka u badan iyo dadka waayeelada ah, intooda badan dadka muslimiinta ah way nabadgelinayeen, oo baraha bulshada ayaa lagu baahiyey muuqaalo iyo sawiro laga soo qaaday dad da' ah, caruur iyo haween gacanta ay ku dhigeen Falastiiniyiinta, kuwaasoo layska daayay oo nolosha lagu sii daayey. Maraykanka, Ingiriiska iyo sidoo kale wadamada kale ee reer galbeedka ayaa si muuqata waxa ay u taageereen Yahuudda, inkastoo shacabka aragti ahaan ay kala duwan yihiin, oo shacab ku dhaqan Ingiriiska, gaar ahaan magaalada Manchester, iyo kuwa ku dhaqan magaalooyinka waaweyn ee Maraykanka sida Chicago iyo sidoo kale New York iyo magaalooyin kaleba ay taageereen guusha Falastiin ay gaartay. Wixii kusoo kordhaa wararka la xiriira guusha Falastiin iyo jabka Yuhuudda gaaray, wararkeena xiga ayaan hadba kusoo qaadan doonaa. Halkan waa Qubanaha Rukuma subscribe saaraysa la socota wararkii ugu dambeeya xaaladda dalka iyo caalamku halkan kusoo gudbino.